Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaanu eegi doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Xalay toole meesha la yidhaahdo Shabeelow waxaa gacanta ku dhigay oo joogayba ururka Al-Shabaab, oo mararka qaarna aad u taqaanaan culimada lugaysa. Meeshaasi ciidan wixii joogay sidaan xalay idiin sheegnay waa la baabi'iyey, isla markaasna qaraxyo ayaa lagu soo galay aada u tiro badan, 20 baabuur oo qaraxyo ah iyo 100 nin oo isqarxinaya, nolosha isku gubaya ayaa ciidankaasi soo galay. Xalay Wisil meesha la yidhaahdo iyo hal aag oo kale ayaa ciidamo Soomaaliyeed dowladi ay leedahay ay ku sugnaayeen. Difaacyadii kale oo dhan waxaa weeye waa lasoo faarujiyey, Shabeelowna waa tiiba la qabsaday. Marka dowladda Soomaaliya waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed lama aysan wadaagin xaqiiqada dhabta ah dhalinyarada ama gabdhaha Soomaaliyeed ee difaaca ku jira meeshaasi lagu xasuuqayo oo lagu laynayo. Waana taktiig la dejiyey in ciidamada qaranka Soomaaliyeed meeshaasi lagu baabi'iyo loogu talagalayo. Geesta kale, xalay toole degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waxaa soo weeraray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay qabsadeen saldhiggii degmada, wixii maxaabiisoo meeshaasi ku jirayna daboolka ayay ka faydeen oo waa ay fasaxeen. Xalay toole wayba la wareegeen degmada Balcad oo ma arkaysa iyaga ayaa gacanta ku dhigay culimada lugaysa ama ururka Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya marka ay ka hadlayso ma arkayse dagaaladaasi in ay tiraahdo khawaariij ayaan baabi'inay. Iyadu mar walba waxay sheegtaa dowladdu in ma arkayse boqolaal ay dishay, ma arkayse kumanaan ay dhaawacday, laakiin mana soo bandhigto caddaymo. Culimada lugaysa marka ay wax laayaan waxaa weeye way soo bandhigaan sida caamka ah. Marka dowladda Soomaaliya ujeeddada ay ka leedahay qarinta askarta marka la laayo anigu waa fahmi waaye. Qofkii iiga waroon waxaa weeye waa weydiinaynaa, maxay dowladda u qarisaa ciidamada qaranka Soomaaliya marka la laayo? Mise waxaa weeye ma arkayse iyaga ayaa qayb ka ah? Sida xaqiiqada ah ciidan waa la gaadi karaa mar iyo labo, laakiin xarumo dhan hal mar boqolaal in lagu dilo intaasoo tagna ka ah mar walba si isdaba joog ah oo sequency ah, arrinkaasi waxaan u malaynayaa khiyaano ayaa ku jirta, shirqool ayaa ku jira. Waxaanu aadi doonnaa bila Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu ku yimaaday tuuganimo magaalada Muqdisho. Saacaddu markay ahayd adiga qiyaastii 10:30 meelahaasi geeska Afrika ayuu madaxweynuhu soo galay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu aadayay Imaaraadka Carabtana waxaan ognahay inuu tuuganimo ku tegey, markuu soo noqdayna tuuganimo inuu ku soo galay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu baxaayo muxuu u dhuuntaa, markuu imaanayo muxuu u dhuuntaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacni xagla geel wax dembiil lagu qaado ka weyn. Yacni madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed federaal ah in dhuumasho uu ku baxo, dhuumasho uu ku yimaado isagoo bilaa brotocool ah, dowlad kale aan la soconin, yacni wasiiro, guddoon baarlamaan, ra-iisul wasaare aan la jirin, maxay ka dhigan tahay madaxweynahaasi? Maxaa ummaddan loo qarinayaa? Waxbaa loo qarinayaa, wixii la qariyana qurun baa ku jira. Haddaan u noqonno marka barbardhigga dowladdii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo markuu baxaayo tuuganimo kuma uusan bixi jirin, markuu imaanayana tuuganimo kuma imaan jirin, iyadoo la og yahay maamuus buu ku tegi jiray, haddana maamuus buu ku imaan jiray. Maxaa u diiday madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga madaxweyneheenna in uu ma arkayse maamuus uu ku baxo, maamuusna lagu soo dhoweeyo, Safarkiisi la og yahay, ajandihiisi la og yahay, maxaa diidaya meeshaasi? Calaama su-aal ayaa saaran. Shacabka Soomaaliyeedna waxay rabaan inay ogaadaan sababta madaxweynaha markuu imaanayo uu dhuumasho ugu yimaado, markuu dalka ka baxayana dhuumasho uuga baxayo. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, habeen hore maanyafuulka duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal kooban oo 10 daqiiqadood qaatay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray ururka Al-Shabaab oo weerar soo qaaday iyo ma arkaysa ciidamada dowladda Mayland oo ma arkaysa meeshaasi dagaal ku galay. Markii kadibna waa lagu kala baxay, Shabaabka meesha waa laga eriyey. Goofguduud meel la yidhaahdo oo ku taala gobolka Baay ee Mayland, ciidamo degan oo dowladda Mayland ah iyaguna weerar bay qaadeen. Ilaa iyo lix qofood oo ururka Al-Shabaab ah dagaalamayaashooda ayay soo dileen, waana ay soo laabteen fariisimadooda. Goofguduud waxaa jooga ciidamo aada u awood badan oo dowladda Mayland ay iska leedahay, difaacyada ugu adag ayaana meeshaasi yaalla. Isla xalay haddaan ku noqonno magaalada Baydhabo, baabuur taliyaha qeybta meel u cararaya ayaa shil galay. Gaarigaasi ma arkayse sterinka darewalka wuu fakaday miya, ma garanayo, laakiin si kasto ay ahaataba baabuurkaasi wuxuu madax geliyey guri sida warka loo dhigayo. Kadibna waxaa ku geeriyootay haweeney oo ma arkayse weliba dibadda u socotay sida la sheegay, iyo laba qofood oo kale oo iyaguna dumar ah oo ku dhaawacmay. Marka laba dhaawac ah iyo ma arkayse hal dhimasho ah ayaa shilkaasi uu sababay. Kolley ma arkayse shil wuu dhacaa, laakiin haddana in lasii baaro shilka nafsadiisa waxa keenay in la ogaado way fiican tahay. Shil baa dhacay keliya in looga haraa sax ma ahan. Adduunyada shilka wuu dhacaa, laakiin waxaa la yidhahdaa shilka muxuu u dhacay, yacni qaabkeebuu u dhacay, ma arkayse maxaa, ma gaariga ciladoobay, ma dareewalka macnihii ma arkayse hurdaysnaa, ma dareewalka jiranaa, macnihi ma arkayse attention la-aan, taxadar la-aan miyaa sababtay? Waxaasoo dhan macnihi waa nidaamka dowladnimada loo baahan yahay in ma arkayse baaritaan dhabaa la geliyo sababta shilkaasi u yimaaday. Haddii sidaas aan samayno waa guulaysanaynaa. Gabadhii la gubay Luul Cabdicasiis oo shanta qaaradood meel walba ay qabsatayna, haddee wiilkii gubay waatan xalay aan idiin sheegnay, ninka la yidhahdo Sayid Cali, ma arkayse Macalin Daa'uud Qoobey, walaalkiisii oo la yidhahdo Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey, Dhagax Dheer tuulada la yidhaahdo oo Cadaado 40 kilomitr u jirta guddoomiye ka ah, waa tii xalay la geeyey. Ninkaas isaga ah waa la tahriibin rabaa, Etoobiya iyo Kenya inta udhexaysa ayaa la marsiin rabaa dhul xuduudeedka, kadibna waxaa la rabaa in Maleeshiya la gaarsiiyo qaab tahriibin oo ma arkayse macnihii ah, kadibna Yurub in loosii gudbiyo. Ma arkayse ninkan waxaan hore u sheegnay in Macalin Mahdi ma arkayse iyo Alcadaala iyo Saabir Shuuriye iyo xildhibaan kale eeraboorka ay geeyeen Khamiistii ay ka dhoofiyeen. Haddaba sawirkiisii intaan la baahin, ninkan Muqdishuu joogay, laakiin markii sawirkiisii la baahinayey waa mar ay ka dhoofiyeen aan rajaynayaa, ama ma arkayse macnihii ay meel ku hubsadeen. Si kastaba ha ahaato, dad baa waxay isweydiinayaan, war Saleebaanku dashamo iyo farax weeye, ninkanna ma arkayse macnihii maxaa isu keenay Macalin Mahdi iyo Saabir Shuuriye iyo Alcadaala iyo waxaasi? Inaa isweydiisaan waa laga yaabaa. Waxaa kusoo koobtaa Macalin Mahdiga waxaa qur-aanka soo baray iyo Saabir Shuuriye iyo Macalin Mahdiba waxaa qur-aanka soo baray ninkan wax dilay oo gabadha gubay aabihiis. Maxaa yeelay ninkan waxaa la yidhaahdaa Sayid Cali, aabihiina waxaa la yidhahdaa Macalin Daa'uud. Macalin Daa'uud marka macalin qur-aan kariimku ahaa, dadka ha fahmaano. Marka yacni Macalin Mahdiga, taliyaha qeybta gobolka Banaadir oo hadda jooga balayska booska Farxaan Qaroole jooga, iyo ninka la yidhaha Saabir Shuuriye oo Damuljadiida xildhibaanada ka tirsan, labadaasiba waxaa qur-aanka kariimka usoo dhigay oo baray wiilkan aabihiisi. Marka wiilkan Saasay isugu dhow yihiin. Ma arkayse macnihii macallinkaagana hadda ma arkayse waa waalidkaaga, ilmihiisana waa walaalahaaga. Dadku inay intaas ogaadaan waa qabiilka marka laga yimaado. Marka halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo tuugnimo kusoo galay. Tuugnimo markuu soo galayna shir deg deg uu galay xalay toole. Garoowe ayaa culays ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta Garoowe ayaa ma arkayse culays weyn ku haysa. Waxay ka shireenna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah uu dale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.